Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Guraceel dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Intaa kadib, halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Ayaanle. Intaa kadib waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlusunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Baaqaas wuxuu yahay dhufayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dulqaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ee qaxay haddeeraa waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid, annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dulqaadanayno dagaalka laga soo xawilay Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa deggan, degmo xataa maaha, waa tuulo. Waxa inta loo soo gudbiya dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajaygaa oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo. Dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday, uma dulqaadan doonno. Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh, ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huursho ka cilaamiyeen oy Huursho ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay: culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada, colka ka bixiya. Magaaladan xabad uma rabno, shiddo uma rabno, ma ogolin. Wax badanaan dulqaad badan iyo dabacsanaan badan muujinnay. Ilmaha bannaanka yaalla hadday ina xanuujin waayeen, qof inii danqanahayaa ma jiro. Waxaan ina leenahay dhufayskaas naga qaada, naga bixiya, meeshaad degaysaan oo kala dega. Magaaladaas Gurceel la yidhaahdo dhib iyo shiddo iyo qaxar intii lagu qaban lahaa waa lagu qabtay. Qax iyo rafaad intaad gelin lahaydeen waa la geliyey. Ka bixiya, qax dambe uma ogolin, xabad uma ogolin, raalli kama ihin, mana aqbalayno, umana dul qaadanayno. Magaaladana odayaasheedii annagaa ah. Waxaanaan aqbalayn nooca haddeer Gurceel ku sugan yahay, ma aqbalayno.
Sheekh Shaakir xiriirkiisaan raadinnay, in badanaan isku daynay. Waxaan samaynay, waa soo tagnay 15 nin oo dhaqana oo dadkii maaragtay cuqaasha ahaay ah ayaa gurigiisa iriddiisa maanta hal saac taagneed. Waxaan isku dayaynay inaan la kulanno, inaan caqli la wadaagno, inaan wada hadalno, inaan nidhaa marasta iyo masaakiinta barakacday, kuwa kalena haddeer la raraa. Sheekh Shaakir, inta gadaal u fiirsatid ma aqoon li'ide, ma qabato, diiniyan kuma fiicna, dunuwiyan kuma fiicna, aakhira kuma fiicna.
Waxaa weeye guri qurux badanaad ku jirtaa, dadkii masaakiinta ahay oo guryaha dhex yaallay, dadka shacabka ah ee Gurceel deggan.
Oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaana aad naga guurtaan, aad naga guurtaan. Huursha wuxuu yidhi naga guura. Dadkii degganaay way soo baxeen, Sangooyay yimaadeen. Dadkii deegaanka waxay dhaheen naga guura, way ka soo guureen. Bohol aan ognahay intay u jirto Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ah, Gurceelna aan ognahay intay u jirto Bohol oo ah 70 kilomitir. Waxaa loogu soo raray oo loo keenay Gurceel 70 kilomitir iyo 30 kilomitir oo la aadi karo. Qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ka codsanaynaa culimaudiinka Ahlusunna uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dadka marasta ah oo dhibaataysan, oo aan ognahay dhibka maanta jira, jiilaal dheeraaday, dadkii oo masaakiin waxba aan haysan, in waxaan ka codsanaya naga dulqaado dhufayska uu ka dulqodanaya islaamaha umulay, dadka marasta ah, dadka waayeelka ah.
Taas intaas haddii aan uga gudbo, waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya odayaasha dhaqanka, nabadoonyada, cidda la yidhaahdo reer Ayaanla halkan fadhiya. Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennaha oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada. Waxaan idin leenahay oo idinku celinaynaa, maanta col uma baahnin, waa ka dheregsannaha col. Adinkuna waad og tihiin, waa aad og tihiin, waad og tihiin.